Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa muddo ka socday gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya dagaal ba'an oo ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo ciidamada dib xoreynta deegaamada ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Si kale haddii aanu dhigo, ciidamada beelaha ka soo jeeda deegaamada dagaalku uu ka socday ee ay Al-Shabaab haysatay. Haddaba ciidamada isgarabsanaya waxa ay gaadheen guulo waaweyn oo ay cagta ku mariyeen maleeshiyaadkii kooxda Al-Shabaab, iyaga oo ciidamadu ay muddo kooban dhul ballaadhan kagala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay waxaynu maqlaynay amaba aynu ka warqabnay warar isa soo taraya oo ah deegaamo badan ama deegaamo dhowra oo ciidamada dowladda ay ka baxeen. Arrintaasi ayaa si weyn waxaa loogaga hadlay baraha bulshada oo shacabku ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan, siyaasiyiintu ay ka hadlayaan. Maanta lagu weydiiyey su'aalo wasiirka gaashaandhigga, isaguna uu ismasabitay oo uu maaragtay war aan sax ahayn uu sheegay. Haddaba marka laga hadlayo arrimaha soo kordhay, waxaa xaqiiq ah in ay jiraan mas'uuliyiin madax ah oo iyagu wata qorshe kale oo aan horeyna uga hadalay oo madaxda dowlad goboleedyada ah. Haatan xaqiiqdu waxa ay tahay in qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyadu ay caqabad iyo carqaladayn iyo dhabarjebin ku bilaabeen howlgalkii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab. Tusaale kooban, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii ay ciidanka beesha Murursade iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururo ka kala socda Danab iyo maxaanku idhahdaa Togorgor, ay howlgalka bilaabeen, waxa uu bilaabay, sida naloo xaqiijiyey oo weliba xogtu ay sheegayso biyo kama dhibcaanka ah, in isagu uu la hadlay kolkii hore hogaamiyeyaashii ciidanka. Gaar ahaan waxa uu la hadlay xildhibaan Jacfar iyo maxaanku idhahdaa to mas'uuliyiin kale. Waxa uu si cad ugu sheegay in uu doonayo inay yimaadaan Guriceel oo ay howlgalka, maxaan jeedaa Dhuusamareeb, inay yimaadaan oo howlgalka laga bilaabo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Arrintaasi waxoogaa waa laysku maandhaafay. Waxaa mar kale uu la soo hadlay mas'uuliyiintii dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu ka dalbaday in ciidamada ka yimid yacni Muqdisho ee Jacfar iyo Ismaaciil Cabdimaalik ay hogaaminayaan inay yimaadaan Dhuusamareeb oo maaragtay ay isa soo raacaan iyaga iyo ciidamadii ka baxay Guriceel. Arrintaasi waxaa si cad uga biyo diiday saraakiishii hogaaminaysay ciidanka iyo maxaanku idhaahdaa to xildhibaan Jacfar iyo adigu mas'uuliyiintii kale ee la socotay. Waxaana markii gobolka Hiiraan laga saaray Al-Shabaab ay saldhig ka dhigteen Maxaas, kadibna Maxaas bay ka baxeen, waa iyagii halkaa Ceel Gorof iyo Ceel Heblaayo iyo meelo badan cagta sii mariyey ee meesha la dhihi jiray Wabxo gacanta ku dhigay. Arrintaasi Qoorqoor waa u cuntami weysay. Waxa uu malahayga ee filayey kuwa inta cagta la mariyo oo Al-Shabaab ku tuntaan in iyaga oo kabna lulaya kabna laalaadinaya ay Beledweyne yimaadaan, kadibna Beledweyne ay uga sii gudbaan halkaa iyo Dhuusamareeb, meeshaana maaragtay qorshaha isaga uu watay uu ka bilaabo iyo howlgalka. Arrintii markii sidii malahayge uu rajaynayey ay noqon kari weysay, waxaa bilaabatay xidhiidho kale. Sida xogtu ay sheegayso, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu doonay isagu ha isticmaalo, siduu doonina waxa uu isticmaalo. Waxa ay si rasmiya xoguhu u sheegayaan in isagu uu sabab u noqday saraakiil ka tirsan ciidanka ama taliye ku-xigeenkii ciidanka Danab ee marayay meesha in uu yacni maaragtay si cad u yidhaahdo: waxaan ku weydiiyey Wabxo iyo Ceelbuur iyo halka loo socdo ee aad rabtaan inaad xoraysaan, mas-uuliyadda xoraynteeda ma Hirshabeellaa leh oo Hirshabeelle miyay ka tirsan yihiin, mise waxay ka tirsan yihiin meesha la yidhaahdo Galmudug oo anaa madaxweyne u ah? Maya, adaa madaxweyne u ah oo maxaan ku idhaahdaa dee hoggaankeediia. Haddii marka anigu aan madaxweynaheedii ahay, waad i gacan dhaafteen, khalad baadna samayseen, kala soo bax ciidanka meesha. U sheeg waa yahay saraakiishii naga sarraysay. Sida marka xogtu ay sheegayaan, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye oo isagu dee xidhiidho badan malahayga ee samaynayay, waxa uu ku qanciyey saraakiishii ciidanka in ay ciidankii Danab iyo Gorgor ka soo baxaan meesha. Arrintaasi ayaa marka waxay noqotay mid ka mida dhabarjabintii ugu weynayd oo meel yacni naf iyo wax waliba ay ku baxeen, dhiig, dhaqaale iyo wax walba loo huray, muddo dheerna howlgalkeedii uu socday, inuu si maaragtay fudud ku kala tuuro. Waa sida naloo xaqiijinaya ee xogtu noo sheegaysa. Annaga isaga maanan waraysanin, yacni saraakiishii ula hadlayna maanan waraysanin, laakiin de waad garanaysaa Soomaalida oo waxba kuma maaragtay iskuma seegana. Si lamida arrintaasi madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor laga soo sheegayo ayaa iyadana waxaa laga soo sheegay madaxweynaha Galmudug, waxaan ujeedaa Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen, oo ayaan dhexdaasa booqday goobihii dagaalada oo aanu maaragtayto ku sheegnay dee inuu yahay, maxaan ku idhaha, mujaahid safka hore ku jira. Kadib markuu tuutaha noo xidhay, maxaan ku idhahdayto, uu booqday masaajid Ceelguduud iyo deegaamadii ku xeraa. Isaguna si la mida tabta Qoorqoor yacni oo kale ayaa qaar ka mida saraakiishii ciidamada ee Ruunirgood iyo halkaa joogay ayaa waxa uu isna sameeyey khilaaf inuu ka dhex abuuro, kadibna dib ay ugu soo noqdaan oo ay ka soo baxaan goobihii yacni wixii la ogaa ee dhib ahaa loo maray si fudud, isaguna halkiisi u yimaado. Waxaa sidoo kale iyadana dhinac laga sheegayaa maaragtayto Generaal xildhibaan, maxaan ku idhahdayto, isna dhowaan ka mid ahaa saraakiishii ciidanka hogaaminaysay oo ka mid ah saraakiishii hore ciidanka, haddana xildhibaan ah, magaciisii baa iga maqan, oo isaguna qayb buu ka yahay baa la yidhi, maxaan ku idhahdaa to yani hawshan ka dhacday Ruunirgood. Okay, waxaa sidoo kale yacni uu mid waliba oo ka mida madaxweyneyaashan iyo mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta hawsha iyagoo carqaladaynaya, waxaa mid waliba uu isticmaalayaa oo uu sii marayaa oo uu go'aanka kama dambaysta yacni ka qaadanayaa baa laleeyahay taliyaha ciidanka xoogga dalka, General Odowaa. Arrintan marka maanta wasiirka difaaca wax laga weydiiyey, guddiga difaacu ay wax ka weydiiyeen soo bixista ciidanka, waxaana uu ku andacooday baa la yidhi inuu isagu yacni maaragtay dib u gurasho xeelad dagaal, yani intuu ku bartay xeelad dagaal, xeeladda dagaalka iyo dib u gurashadeeda xaguu ku bartay? TikTok baan malay inuu ku dhex bartay moj waxay dooni ha noqoto. Arrintan ma aha arrin fudud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka waxaa weeye si dhab ah in loogala xisaabtamo dadka mas-uulka ka ah oo ay xilalkooda ku waayaan, haa xaadoole mahadsanid, oo ay xilalkooda ku waayaan, dad badan ay ku waayaan. Waa in Qoorqoor uu xilkiisa ku waayo haddii uu hal tallaabo oo ka dhan ah yacni howlgalkan ay ku caddaato amaba uu maaragtay qayb ka noqdo. Waa inuu Qoorqoor xilkiisa ku waayo oo uu ka baxa meesha, sababtoo ah laba cadow lalama wada diriri karo. Cadowga kugu hoos jira ayaa ka daran cadowga bannaanka kaa jooga, sababtoo ah kan kugu hoos jira iskama dhowri kartid oo tuugo kula taalla waxaa la yidhi tabtaada ma weydo.
Hadday tuuga kula degan tahay, saacad aad degan tahay lama weynayo. Meel ay boqolaal wiil ku dhimatay in si fudud lagu maaragtaa fashiliyo oo lagu dhabarjebiyo oo cadowgii lala shaqeeyaahay, anu ma garan karo. Yacni xumaato intaa ka badan oo qof bini aadan uu geysan lahaa, haddana mas'uuliyad ku magacaaban. Sidaa daraaddeed arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha uu sida degdega ugu soo noqday bay qayb ka tahay khilaafka iyo maxaanku idhahdaa mashaqada laga dhex abuuraya ciidanka. Waa in si dhab ah loogala xisaabtamo cidda arrintan ka dambaysa. Ma jiro ciidan iska soo baxaya Wabxa. Ciidanka qorsha khilaaf, qorshe khilaafeed baa lagaga soo saaray iyo dhaqaale. Sidoo kale Runirgood meesha la yidhaahdo iyadana sidoo kale, iyo maxaan ku idhahda deegaamada kale aaggaas ee laga soo baxay ee looga soo cararay ninkii la dhihi jiray Axmed Daaci oo dee lagu maqan tahay iyo xoogaa maaragtay ciidankii beesha ah. Khaa'imiinta doonaya inay dhiigga shacabka Soomaaliyeed ka beec mushtaraan ee wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee maalin walba shafkooda xabadda u dhigaya ee milicda u wareegaya ee habeen guuraha oogu jira dadaalkoodii iyo maxaanku idhaahdaayeto waxqabadkoodii iyo guushoodii kuwa doonaya inay fashiliyaan ma aha madax Soomaaliyeed ee waa cadow Soomaaliyeed wey. Sidaasi daraaddeed madaxweyne waan aaminsanahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay ka maaragtay daacad yihiin oo ay ka dhab tahay la dagaalanka kooxdan khawaarijta, laakiin kuwa ka daran ayaa ay hoosta ku haystaan oo ay wax badan fiirinayaan oo ay ka warwareegayaan. Waxaan leeyahay marka waa in la isla xisaabtamaa saraakiisha ciidanka ee ka ama maaragtay ama lacag ha qaataan ama ha ka amar qaataan, qaatay qorshayaashii ay u soo jeediyeen kooxdan dhagarqabayaasha ah. Waa in iyagana lala xisaabtamaa oo sargaalku haddii uu ka amar qaadanayo, amarka uu qaadanayo la yaqaano meesha uu ka qaadanayo iyo mas'uulkiisa. Laakiin wax laysa soo maaragtay laysku soo calmadoorayo, xoogaa shilimaan ah la soo raaciyey in maaragta uu hawlihii dhammaa ee qaranka ee dhiiggu ku daatay ee dhaqaaluhu ku baxay ee aynu arkaynay dadaalkii dowladdu ay samaynaysay ee diyaaradaha helicopterka ahi ay ku degayeen baadiyaha, meesha qof ku dhaawacmaba ay ka soo qaadayeen, arrin dheeldheela ma ahayn, arrin dhayalana ma ahayn. Sidaas daraaddeed hadduu Qoorqoor yahay, hadduu Cali Guudlaawe yahay, hadduu Xaadoole yahay, hadduu Odowaa yahay, hadduu malcuun kale yahay, dhammaantood waa in lala xisaabtamaa, tiirkana waa in la geeyo, sababtoo ah waa khayaano qaran wey, waa khayaano qaran. Khayaano qaranna ma aha wax dheeldheel ah. Askarigu hadduu dagaalka diido oo ama uu soo cabsado, yaa xabad lagu dhuftaa. Kan khayaanada qaranka samaynaya ee cadowgii ummadda Soomaaliyeed garab taagan ee ku garab siinaya maxaanku idhaahdaayeto sii haysashada dhulka Soomaaliyeed iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee ay maalin walba cabbayaan, wax la aqbali kara maaha. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan mas'uuliyiinta xilalka ku magacaaban ee hawshan si uun uga qayb qaatay ee hal geed ah hoostii oo wiil askariya uu fadhiyey ka soo bixiyey bikayri sharci, waa in lagula xisaabtamo oo ay maraan mutaanna ciqaabteeda. Ma aha suuragal inta la daadiyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dhiig baxaan oy ku dhintaan oy ku dhammaadaan, laysku qarxiyo, wax walba loo isticmaalo, haddana dhulkii dhibkaasi oo dhan ay u mareen siyaasi beeri qaata ah oo dana gaara leh oo diidaya maxaanku idhaahdaa to guusha shacabka Soomaaliyeed oo doonaya inay laba tuulo u qoqobnaata isaga oo la yidhahda halkaasuu madaxweyne ka yahay, wax lagu dul maaragtay lagu sii dhowran kara ma aha. Sidaas daraaddeed waa iyaga in laysku miidaamiyo, iyaga in marka hore lagaga takhalluso wey. Waa in marka Galmudug ba waxaan in dhowaalaba sheegayey ama aan maaragtay to la yaabanayn waay ay u dhaqdhaqaaqi la'dahay. Waa aaway ciidamadii? Maxaa ciidamada Galmudug ay u gaari la'yihiin hal meel uun? Ciidankii xooggaa jooga, ciidankii khaaska ahaabaa jooga, kuwii Galmudug baa jooga, kuwii beelahaa jooga, yacni ciidan la'aan kama jirto. Galmudug oo dhan baa ciidana. Haddana qaayib Bay ka soo baxeen iyo maya way ku noqdeen iyo waa kan yaa maxay noqotay, yacni yaa shaqo noqotay. Waxaan leeyahay marka muhiimaddu waxa ay tahay in mas-uuliyiinta dowladdu ay hoggaanka dalka iyagu ka noqdaan garhwadeen, siiba dagaalka. Marka dagaal lagu jiro xaaladdu ma sahlana. Inaad diyaarada raacdaan, inaad iska safartaan oo kafee kolba meel kula soo cabtaan, dalkii dagaal aad gelisaan, ay wiilal ku dhammaadaan, haddana dhagarqabayaal ay maxaanku idhahdaa to minjaxaabiyaan, oo meeshii shalay wixii la ogaa ee dadaalahaa lagu bixiyey si sahla ay cadowgii ugu gacan gasho iyadoon wiil kaga dhimanin, midna kaga dhaawacmin. Yacni waa masiibo weeyaan. Waxaan leeyahay marka haddii aad dhab ay idinka tahay oo aad daacad ka tihiin dagaalka, anagoo in haween loo khudbeeyo oo la yidhaahdo waa sidaan yeelaynaa, waa dilaynaa, waa barakicinaynaa la yidhaahdo, ma maaragtay uma aqaana dagaal. Xamse iyo ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud, khayaali ayaad ku jirtaan. Khayaaliga intaad ka baxdaan, dagaalkan aad dadka iyo dalka Soomaaliyeed geliseen ka dhabeeya, oo inta idinku shaarka iyo sarwaalka tuutaha a qaadataan waa inaad dagaalka safka hore gashaan. Dhammaan saraakiisha hay-adaha, saraakiisha ciidamada waa in xididada loo siibo. Meeqa sarkaal oo khubaro ah ayaa joogta? Waa in booliska la bedelo, waa in maxaanku idhahdaa to militariga la bedelo, waa in saraakiisha oo dhan la bedelo. Oo fiiri dalka waxaa markaad fiiriso dad kale ku xidhan baa dalka xukun, yacni raggii siyaasadda isaga soo horjeeday ayaa meesha shaqadooda ka wata. Laba qof oo heshiisa kuma jirto. Xaadooli iyo Guudlaawe see ku heshiin karaan? Laba dhinac bay kasoo kala jeedeen. Waa isfahmaynaa baan u malaynayaa. Xaadoole iyo Cali Guudlaawe see ku heshiin karaan? Soo labadii dhufayska isugu jirtay ma aha? Jacfar iyo Qoorqoor soo labadii dhufayska isugu jirtay ma aha? Maxaa beenta la isugu sheegi? Meeshan laba aragtiyood, laba hadaf baa kala socota. Maalmo dhoweedna waa tii anigu kolley de ma qaadanin, laakiin waa tii lalahaa waxbaa Farmaajaa soo wactamaya iyo Fahad baa soo wactamaya lalahaa. Anigu kuwa hadda kama hadlayo, laakiin kuwa xilalka haya ee Qoorqoorkow ka yahay, ee uu ka mid yahay Cali Guudlaawe, ee kuwa badanoo kale ee uu ka mid yahay Xijaar, ee uu ka mid yahay Odowaa, waxa weeye waa group. Waxaana awal hore anigu waxaan islaa qarankooday u shaqaynayaan, dowladdooda iyo dalkooday u shaqaynayaan, oo hawshii iyo siyaasaddii way ka baxeen, laakiin waxaan hadda socda ayaa ina tusaya waxa ay yihiin. Sidaa daraaddeed lamaba aamini karaba. Nin Xasan Sheekh iyo Shabaab ay isugu mid yihiin see lagu aamini karaa? See Jacfar iyo Qoorqoor ay isku meel dhufays uga geli karaan oo ay uga dagaalami karaan? Maba is aaminayaanbe, sababto ah Qoorqoor baa na tusay oo yidhi anigu halkii baan taagnahay, weli meeshii baan taagnahay buu yidhi. Marka uu yacni uu Galmudug oo dhan buu isku maray oo lugaheedii iyo madaxeedii iyo minjaheedii isku xidhay. Qofka haddaanay wadaniyad iyo damiir soomaalinimo wadin, waxa weeyaan dee lama kari karo. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa, siyaasadda waa lagu soo kala horjeedi karaa, laakiin laguma kala aragti duwanaan karo dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed, dhiigga gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee hadh iyo habeenba u taagan dagaalka, aanay jirin dan gaar ah oo iyagu ay ku qabaan. Maanta hadday ka soo baxaan meesha Dhuusamareeb miyuu fadhiyi? See u xisaabtamaya haddii maanta laga soo baxo, maxaanku idhahdaa toqaayib iyo dhulkan Baxdo iyo Wisil haddii laga soo baxo, asagu ma fadhiyayaa meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb? Ma fadhiyayaa? Kan kale haddii laga soo dhaqaaqo Runirgood iyo maxaanku idhahdaa Ceelgaduud, masaajid Ceelgaduud iyo Cadale haddii laga soo dhaqaaqo, Jawhar miyuu fadhiyayaa? Maxaa beenta iyo khayaaliga laysugu sheegaya? Maxay ku dhimanayaan gabdhaha iyo waxa ka maqan gabdhahan iyo wiilashan hadh iyo habeenba guuraynaya ee milicda iyo abaarta iyo mashaqada aad aragteen jiidhaya ee aan nasanaynin ee soo wada gotay? Maxaa gaarahoo iyaga ka maqan oo aan ka maqnayn kuwan kale ee maxaanku idhahdaa jooga magaalooyinka ee ku jira xafiisyada mukeyf kale? Yaa ku xukumay kuwan inay dhintaan, dhiiggoodu daato, ay dagaalamaan? Yaa ku xukumay? Kanna yaa u qoray mukeyfka iyo maxaanku idhahdaa barwaaqada? Waxaan leeyahay anigu xaqiiqan marka si dhaba loo hadlayo, Meeshan waa in si dhab ah loo kala baxaa oo dadka danaha dalka iyo dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynaya iyo kuwa dhabar jebinaya ee qaranka Soomaaliyeed dagaalka kula jira ay kala baxaan wey. Xaq iyo baadil ma wada socon karaan. Xaq iyo baadil ma wada socon karaan. Waa in baadilku suulo wey. Waa inuu baadilku suulo oo xaqu uu maaragtay sarreeyaa. Laakiin markaan xaq iyo baadil isdhex gelino oon caaniya biyo isku darro, dee barax muxuu noqonayaa marka? Oona kaa bi'in maha, baahina kaa bi'in maha. Laakiin haddaad biyaha iskoodu cabto, waa ku maaragtay waa ku qaboobaysaa. Caanahana sidoo kale mid walba wax buu leeyahay, laakiin markii laysku daro wax kalay noqdaan. Howlgal barax ah iyo dagaal barax ah looma baahna. Waxaa loo baahan yahay howlgal madax iyo minjaba isku xidhan oo askariga naftii huraha ah ee dhiiggiisa bixinaya uu kalsooni ku socon karo. Waxaan leeyahay marka labadan mayd noole ee Xasan iyo Xamse la yidhaahdo ee meesha fadhiya, idinka ayaa shacabka Soomaaliyeed hoggaan u ammaanta. Waxa aad suubaan salaaxaysaan iyo waxa aad baryaysaanna ma garanayo. Dalkii dagaal baad geliseen. Maalin walba gabdho iyo intaad meel ku shirisaan ood Khadiijo Diiriye u dhahdaan haweenka soo kici, unbaa waxaad dhahdaan dagaal baan gelaynaa, waan ka adka. See looga adkaan dagaalkii? Ma nin mukayf ku jiraa nin dagaalamaya ka adkaada? Ciidanku moraal bay, ciidankii oo dhan waa la niyad jabiyey. Ciidanku moraal buu lahaa, ciidanku niyad buu lahaa. Qarax bay isu dhigayeen, shafkooday u dhigayeen gawaadhi qarax ah oo aad arkayseen oo ay ku dhimanayeen oo ay ku dhaawacmayeen. Maanta wixii ay dhibkaa u mareen ee ninkii saaxiibadii ku waayey, markii maanta khiyaano iyo dhagar loo mareegay dhulkii uu intaas oo saaxiibkii ah ku waayey si fudud looga soo saaray ee haddana cadowgii qabsado, intee in la-eg bay ku qaadanaysaa in uun mar dambe naftiisa hibeeyo? Way adag tahay. Dadku ma aha cawaan, ma aha askarigu cawaan ma aha. Askariga aabbaa dhalay, askariga hooyaa dhashay, askarigu carruur buu leeyahay, xaas buu leeyahay, walaaluu leeyahay, ka naxaya, u damqanaya. In uu dayac u dhinto ma aha, laakiin isaga oo dhimanaya oo dhulkiisa u dagaalamaya inuu dhinto ayaa waajib ah. Waxaan leeyahay marka madaxda dalka, idinka ayaa maanta mas'uul ah. Ma doonayo inaan idinku sii dheeraado, laakiin waa xaqiiqan in waxaan ku idhaahdaayeto idinkuna aad waxa aad tihiin ay soo bixi doonto oo dhinac laydinka noqon doono, idan dhiigga shacabka Soomaaliyeed aydan ku batalaqsan doonin, idinka oo haddana munaafiqiin u laabsalaaxaya oo maaragtay dana ka raadinaya. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed dhiiggoodu waa inuu macno yeeshaa, askariga Soomaaliyeed dhiiggiisu waa inuu qiimo yeeshaa, waa in rag loo toogtaa meesha la yidhaahdo Wabxo wixii ka dhacay, waa in rag loo toogtaa oo ay ciqaabteeda mutaan. Ruunirgood sidoo kale, waana in sida ugu dhaqsaha badan ay ciidamadu dib ugu noqdaan goobtoodii. Madaxweyne Xasan Sheekh, adaa taliyaha guud ee ciidanka ah, maxaanku idhahdaa, adaa hoggaankii dalka ah, wax kale oo cid kale oo mas'uul ah ma jirto. Dalka adaa madaxweyne ka ah, adaa ra'iisul wasaare ka ah, adaa wasiirkii amniga ka ah, wax walba adaa ka ah. Waxan kale oo dhan waa wada magacuyaal. Adigaa lagula xisaabtami, Ilaahay hortiina adaa lagugula xisaabtami, adduunkana insha Allah waa lagugula xisaabtami haddii aad in yar oo dabaca aad u samayso kuwan maxaanku idhahdaa munaafiqiinta ah ee wejiyada badan leh. Waa in qof walba dembiga uu galo ciqaabteeda u muto. Intaasaan kusoo koobayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.